Haweeney ilaa hadda aan la aqoonsan ayaa habeennimadii xalay ilmo yar oo ay dhashay waxay ku soo tuurtay goob qashinka lagu qubo oo ku taala xaafadda Jameecada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhacdadan oo bulshada xaafaddaasi ku noqotay argagax iyo layaab ayaa haddana waxaa naxdin dheeraada sii ahayd kadib markii la arkay ilmaha yar oo qaybo ka mida jidhkiisa ay cuneen aydu. Codka Bariga Afrika oo gaadhay goobta dhacdadani ka dhacday ayaa dad goobjoogayaalahay waxay u sheegeen in ilmahan yar oo meyd ah ay markii ugu horreysay arkeen carruur iyo dhalinyaro ku socotay dugsiyo waxbarasho oo ay wax ka dhigtaan, intaasi kadibna ay ku soo wargeliyeen xaafadihii u dhowaa. Ilmahan yar ee la tuuray ayaa aydu waxay ka cuneen qaybta sare ee jidhka kadib markii haweenaydii dhashay ee qaarka dambe u soo gelisay bac nooca alaabaha lagu qaataa, soona dhigtay goobtan qashinka lagu qubo. Waxaa goobta soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana qaybta dambi baadhista oo meydkii ilmaha yar meeshii ka qaaday. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in dhacdadan aanay ahayn mid maanta oo qura dhacday, balse goobtan lagu soo tuuray ilmaha yar ay tahay goob ay caadaysteen dadka xumaanta sameeya.
Saaka halkan waxaa la dhigay ilmo yaroo wax yar jiray baanu ugu nimid oo lanoo soo sheegay in uu isagoo meyda la dhigay halkan. Markaa bahallo uu cuno dhinac buu ka cunay. Waxaananu sugaynaa hay-adihii ku shaqo lahaa ee amniga. Anigoo waa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, waxaan leeyahay arrimaha waa arrimo inagu soo batay, waa arrimo iminka aad u fara badan. Arrintaa bal inta wacyigelin laga samayn karo iyo cid kastoo lala kaashan karo sidii wax looga qaban karo, bal in ka hortag badan la sameeyo. Macnaha wiig kasta waxaa la dhigaa ilmo yar oo la tuura, amba isagoo nool ha la helo, amba isagoo dhintay ha la helee. Waa arrin inagu fidaysa. Haddii aan wacyigelin badan laga samaynna, waxay saamayn doontaa inuu qof waliba is yidhaahdo dee waxba male, waad dhigi uun halkii, oo ay iska noqotoba arrin caado ah.
Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale xaafado ka mid ah Hargeysa loogu soo tuuro ilmo yar, waxaana dhowaan ay ahayd kadib markii haweeney ilmo yar oo ay dhashay ay ku riday suuli, intaasi kadibna ciidamada debdemiska ee caasimadda Hargeysa ay ka soo samata bixiyeen ilmahaasi yar. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.